Walwalba walaagishoomae walaana bedelan waayi.
Haddii shalay halkudhigga magaaladu ahaa magaaladii geerida, maanta waa magaaladii nolosha.
May leeray tiimkaas usin may leeray kooday iyo lakoodii leeray.
Baydhabo waa magaalo madaxda gobolka Baay ee dalka Soomaaliya, xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna dhanka Koonfur Galbeed ka xigtaa magaalo madaxda dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho oo ay u jirto masaafo dhan.
Run ahaantii, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo magaalada Muqdisho, caasimadii dalka ah, dadka siyaabooyin kala duwan ayay fasiraadyo kala duwan ay uga bixiyeen. Run ahaantii, dadka qaarkii waxa ay leeyihiin Baydhabo iyo Muqdisho waxay isu jiraan masaafo dhan
250 kilomitir.
Magaalada Baydhabo waa magaalo istaraatiiji ah. Waxay ka kooban tahay 10 xaafadood oo ay ka mid yihiin Isha, Horseed, Howlwadaag, Bardaale iyo kuwo kale, kuwaasoo iyagana u kala baxa laamo iyo magacyo u gaar ah. Magaalada Baydhabo waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay magaalooyinka dalka ugu isbeddelka badan, waxayna soo martay marxalado kala duwan laga soo bilaabo 1991-dii, xilligaas oo ay burburtay dowladdii dhexe ee uu hogaaminaya, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre.
Siisin bogtiin, magaalo Baydhabo mayba magaalo oo caan eh oo dhibaatooyinka hamartin mayba marays sifeel mayba adduunka mayba ogiyo meeligii ka marayta mayba nafti mayba to mayba sifeel mayba marays lan aragayo mayba lan ogiyo. Dabcan burburkii maduna ka bilaawna dhibaatooyin fara badan yalla hamari.
Sibasuwa dhaanta waqtigaas oo saas shalroorkaas injari i rafaadkaas injari i waqtiga hadda halkan ee la roogo, horta lama farqu. Waqtiga hadda la roogo waliba waa jawiga walaago deganya habadda marmarkoosi amal goriga liisku baroobay sidaw tururug tururug wala isku sisiya, laakiin hadda langba wadado surun bush hani kusib mawista kugaad shaatiga hani kusib bog jidkun surun baawurkoo dareere.
Sida ma aragtayaan burburkii dawladdii waxyaabo fara badan iyaa kula kulungnay, dhib iyo rafaad, qax, murug iyoonay dhibaatooyin, gaajo fara badan, macluul iyaa kula kulungnay. Wali laki jaro baad Ilaahay mahad shukrullahi, alxamdulillah, wal ha gudubi tiimadi laha gudubayn. Haddana may maraaxil ha marnay, maarnay dagaal kooxeedii walla eraw yaha marnay maraaxiligeedi haytiyan wali laha ku gudi jiro isbaarooyin iyonay shidi iyo rafaad, kufsi, burbur, dhibaato, bilalaqa walwalba yaha laha marnay.
Cimriga Baydhabo waa wax la arki karo oo ku tusaya in halkan la degganaa wax ka badan qarni, asaaskeeduna uu salka ku hayo buulo ay degganaayeen koox jameeco ah, sida ku xusan taariikhda wakhtiyadii hore, xilligaas oo inta badan ay ahayd meel hawd ah oo hoy u ahayd duurjoogto noocyadeedii kala duwan. Taariikh ahaan waa magaalo sidaasi u fac weyn. Marka loo eego magaalooyinka qaar ee gobollada dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan kuwa deriska lah sida Luuq, Tiyeeglow iyo Buurhakaba oo Baay ka tirsan, waxaan odayaasha sooyaal ahaan wax ka xasuusta magaalada ay ku sheegayaan in aasaas ahaan deegaankeedu uu ka soo bilaabmay.
Degmadan Baydhabo burbur iyo dhibaato iyo hamareen, gaar ahaan geygan Soomaali haddii ha gudubna dhulkuniska Koonfur Galbeed, dhibaato iyo burbur badan hamari wali ha jarjartay dhibaatadaas oo saameeyaas dil iyo kufsi iyo mayl raayis dhib badan saameeyaas iyo hamari jartay. Waliba ku mid ahaayay umato gorila ka dhaca jaray, gorila ka dhibaatayaay, mayl raayis kala dambeyn ma jarna. Dabcan markii dhibaatadaas hatana Ilaahay way buu ah oo dalku isu leh, haddii umato mayl raay dhib kor hatana dheefta Ilaahay sheena sidiiba.
Baydhabo waa magaalo istaraatiiji ah, waa halboolo isku xidha gobollo badan, waxayna marin u tahay gaadiidka u gudbaya oo isaga goosha degmooyin, gobollo iyo heer dalal kale sida Kenya iyo Itoobiya. Waxayna dadka ku dhaqan degmada ay caan ku yihiin wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha.
Burburkii lasoo maray, reer Baydhabo si gaara ayay iyagu wax uga tirsanayaan bulshada kale ee Soomaaliyeed kolka aad kala sheekaysatid waayihii qaranjabka ay Soomaalidu la kulmeen.
Kadib maybo hadan dagaalo fara badan yaa hamartay oo hogaami kooxeedyadii iyo meel raayis dhibaatooyinkii oo meel yaa hamartay. Baydhabo hadan may nagatay meel raayis magaaladii maybo fadhiga hayti kumeel gaarka dowladii oo Cabdullaahi Yuusuf 2000 iliti ilaa 2000 maybo 9.
Nabaduun la waaysinya, nabaduun la waaysinya, intee laka weydiye meelanseena mal aragaw oo nabadley la weydiya.
Dagaaladii ahliga ahaa ee saameynta ku reebay guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee dalka ka dhacay Baydhabo iyo shacabkeeda waxay ku reebeen saameynta ugu xooggan. Waxayna dagaaladaasi ay galaafteen nolosha kumanaan dadka deegaanka ah, taasoo ay u sii dheereed abaarihii kala duwanaa ee soo maray dadka, oo iyaguna sabab looga dhigi karo dagaaladii ka dhacaya deegaanka markay ku soo duuleen jabhadihii weysnaa ee dalka ka jiray, kuwaasi hore iyo gadaalba ay ugu dhex dagaalameen bulshadaasi.
Saas oo kale dadkii kale oo markaas ka jari oo sukumad ay mayla raayis gudoomiye ku-xigeenkii ururka Maxamed Ibraahim Xaabsade, oo suuna dadkii runtii muuqdi maamulkaas markaas dhisanayo maka jarin, laakiin dadkii muuqday oo runtii hataa ay diid la kulamay mayla raayis dadnimo le aan la hadalay abaabulba meelo ku bilaabay mudus ay diidba ha ku tabi usiyo odayaal badan iyo meelahaas ka galeen ha ku tabi mayla raay busaynu gudu ku bilaabay dhaqdhaqaaq ya jari. Marka kacdoonkaas bay dhagu ku bilaawday iyaguna oo mayla raay weli nanin qobsana huduroogni mayla raay xiriir oo gaadiid iyo niskajar una suubini iyo dadan tira badanayna oo wali bay dhawaaneen kubaha sida Shaati Guduud oo kale.
Dad wal hire aniha soyo jiyo sa ilaahay naarisa ya station iskala jarni ar arin qabo ka jarta bar hada tu sha bargida hal barti sno jiyo habargidir mutaas aadi aw kayan dad oo lillahi iska gabo hayan ma natiyo been miyal dadkan iya ar ar haytimto sid urur lay bahay ane dhiirin gaashan sangala la.
Tarashaa mayinka koy Buur Hakaba. Arrantiya yin sheegi dhabkaasa ahay lankaasa meelaka dhamadi lan in la hadaloona waay ratoo fadee waar. Lan hadama ee waha ngweeri meeli roogya meeray banoy dhabkunga la sheego hay. Ana ar are wala ray ma baha waar. Lagyusaad bay dhooru. Ge ar are ha galaasi bay Buur Hakaba. Ana buurhey baroogi lanko yirew ma lang la raw lankunga goroday yani hay.
Kasta geedima degenaanba wayne dulmi i qabiila nabadayni diiday daa'imow Ilaahow dhibkan hanoo deer adii keerka.
In ka badan 10 jabhadood ayaa dalka Soomaaliya soo maray, midna dalka iyo dadkaba horumar iyo barwaaqo inuu geyiga ka hirgeliyo kuma uusan guulaysan, waana tan keentay in la ogaado inaysan badana jabhadnimada laga baran sida wax loo dhiso.
Jabhadnimada sidiyeeba dhibmaa dheefmaal ku helo.
Magaalo madaxda gobolka Baay, Baydhabo, waxa ay soo martay marxalado kala duwan, waxaana si weyn u waxyeeleeyey dagaaladii sokeeyey ee ka dhacay Soomaaliya, iyagoo burburiyey ilihii dhaqaalaha, adeegyadii caafimaadka iyo goobihii taariikhaan ay lahayd magaalada. Magaalada gudaheeda waxaa ka dhacay baraka aad u ballaaran oo dibadda iyo gudaha saameeyey. Marxaladaasina waxay noqotay mid uurku taalo ay ku reebtay ruux kasta oo bani aadam ah, iska baddaa kuwii ay ku dhacday. Waxaana horaantii sagaashamaadka ee magaalada iyo bulshadii ku nooleedba aan waxba loo reeban. Macluush iyo gaajaduna waxayba gaareen heer aan abi la arag. Taasina waa waxa keenay in Baydhabo Janaa ee caan ku heed nimcadii Eebbe siistay loogu yeedho magaca Madiinatul Mowt.
Oo ilaa mayba Baydhabo laka magacaabo magaaladii mayba dhimashada ee Soomaaliya limbi.
Oo meel adduunyada badan maybu gurmad badan maybu ka dhii madax badan maybu caalamka kuwii maybu oo habooqdeen oo UN haadoy ama madaxweynihii Mareykanka haadoy iyo madax badan oo caalamka maybu arrintaasi maybu gurmad badan haka biyan.
Waqtigan haadahayd.
Ah, ma fiiri baado ninka.
Amantungahayd. Amantungahayd.
Haye.
Elborka bada balaa kasaay.
Haye.
Walaas iibiyayda.
Sax.
Lifti korkaan gaado gal.
Haye.
Shariifkii shalay iyo wantiki jarnoob ishraafnimada sheegadu nahay. Idadkiisu oo qolka iskala jaray. Banaankaas la suuriyi. Walyaga tegin is.
Sax.
Wal banaanka suuri islay jar.
Haye.
Kolku. Laakiin la magala geesay wahay.
Haye.
Ti elborka kubadda kubadda tala si dhugsidaani. Saldhig niskeeda kubadda
Haye.
Afar irita mayna la fadhiya bahal daba jaa 400 hab kilo.
Haye.
Dabada la qubadi ba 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 baasuku bambu bambu adnaar adduunyada ka kobi.
Dhabku isugahay markii hakubani wali lahan gudubay walyaro daruuri ayaa la helay barnaamijyadii hatana haddii mayl eraayso dhibaatadii gurigii lakubayti yaroo la helay waliba adduunyadii mayl eray mar oo gori laysa gumaysadaw, mar oo qalan laysa gumaysadaw mayl eraayso. Hataa haddii gumaysiga qalan la ii fay lahayti waliba jareha lanka haddii mayl eray qalan gori la gumaysida ku gudube, haddii qalan la gumaysida ku gudube, laakiin haddii umato maskaxiyan walxumo mayl eraayso khayru caadi ee la gumaysida dhibaatadaas way buu kuma howjiya khatara ka sugunta.
Dhibaatadii badanayti markii la hamaday burburkii beledka kan waylan kasaay Madiinatul Mowt, Madiinatul Mowt. Sababtii aan ka batayna way baato dagaaladii, aafadii iyo kareebtii walay habadli ka dili i walay habadda bushij yeesheeni shiban lay nagadi, daacun lay nagadi, walla aamin lay nagadaanba way basheenay dagaalada sheeneen Madiinatul Mowt.
Inkastoo taariikhdaasi ay ahayd mid lama ilaawaan ah, ayaa haddana dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay sabab u tahay dhibaatadii loo geystay shacabka ee laga xaalufiyey dhammaanba cunnadii keydka u ahayd. Isjijiid kadib 1994-tii magaalada waxay si fiican uga soo kabsatay abaartii ugu xumeed iyo colaaddii muddada dheer ay ku jirtay. Muddo sannada gudaheeda waxay gaartay heer loogu yeero.
Markii dambena way ba nagatay, alxamdulilah, markii maamul lan heli sallan heli ini iyo nagata London yiri ini lambi. Taasna way ba salan ee dhibaatadii lahamari i raggi ku fikiri hanti iyo maskanka dhiibi.
Bed ii walhunganahaaye walaalku dhammaadaw ninin weeragaane lamba waadisheelay wal ansuubsadaaba lawareersana. Waa ko Ilaahay hanuuro bed ii walhunganahaaye walaalku dhammaadaw ninin weeragaane lamba waadisheelay wal ansuubsadaaba lawareersana.
Dagaaladii dalka ka socday waxay iska noqdeen tusbax daatay ama taxna aan dhammaan lahayn oo qofba qofka kale oo u arko inuu awood bani aadam uu dheer yahay uu u adeegsado siduu doono inuu dhaco hantidiisii, dhul kala qabsi aan xad lahayn. Waxaana dagaaladaasi ku naf waayey boqolaal kun oo qof.
Mugdo eed aan midowga dadku saarta way baa jirtay murugo badan oo ku mid ahayti nanga inti islaantis la kufsaday iyo way ba la kusuubiyay hartigi kishe oo horsurin ini macnaha biyogi iyo ku qubaysatay oo la waraabiy iyo dhiidi walaagas dhan dhibaatay dhiyan. Marka may mal ero kora, may hublan qaadadi mal ero kora, may wallan dile walwal dile wali la fadaa la kusuubiya lankeed walkii suubi bini eedin isku reebow iyo shantaa ku horeeyay.
SDM oo leero inta ka jari derbiyaalka dhan SDM ku qorniyon. Walaa xasuusana lankii saas lahayn dhawaay ya odayaal masaajidka shay eedin geelida ku baxan oo hebel hebel aniba sin aro kor lamaba hadda dhimatay.
Ya meel intii la qobido leeyahay wax SDM la dhahay ma arki karna tiraa leeyahay odayaalkii waa yeelin waay goodaha qaadaden iyo koo esta tiro leeyahay koo daada koo maada maya goodka isku dhaafa leeyahay.
Dagaaladii ka socday Muqdisho oo saameyn xun ku yeeshay koonfurta Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan gobollada Baay iyo Bakool iyo Gedo, waxay ku soo abaarmeen oo ay ku soo aadeen wakhti uu jiilaal xumi uu dalka uu ka jiray oo xoolihii miyiga nafci beeleen, tacabkii beeraha oo lagu khasaaray, meel kalena aan dadkaasi wax uga imaanayn. Waxaase xusid mudan in dhibaatooyinka xanuunka lahaa ee ka dhacay gobollada Baay, Bakool oo layntii dadka ka sokow wixii dadka baqaarada iyo bukaaraha ugu jiray xoog looga rartay, taas oo sababtay in baahi darteed dadku ay waddooyinka ugu dhintaan. Iyadoo markii horeba arrimo qabiil deegaanka uu ka jiray, mar kale waxaa duulaan soo qaaday jabhadihii dalka ka dhisnaa midkood.
Marka arrinta may haytay arrin oo kacdoona demaabalinshalirsanayna saasirta Baydhabo la haysado, nimanka Baydhabo haysadoona carcartiyo iyo kibirsho mayl araay iyo banaan wareegoosho iyo mayl araay bilaawatay aynoo daba hadala koro i una dowlad bana iyo inti baawarto rinjahan u marsadeen ummada mayl araay runta rucba ka dhiidi.
Markii dagaaladii wejiyada badnaa ee ka socday Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, lagu kala adkaan waayey, cawaaqib xumada ka dhalatayna saameyn weyn ku yeelatay dareenka bulshaweynta adduunka, waxaa laga maarmaan noqotay in beesha caalamka ay arrinta soo fargeliso, tallaabo kastoo ay u aragto in xal laga gaari karo dagaalada ka soconaya dalka ay qaaddo.
Maanta halka aynu joogno, ciidamadeennu waa kuwii waagaa jiray.
Koox kasta ciidamo beeleed oo iyaga u gaara oo ka soo horjeeda, maska ahaan ku hubaysan fikir beeleed iyo sare u qaadista awooddooda beeleed, cid kale oo ixsaan ama naxariis u samaynaysana aanay jirin, ayaa dalka ka dhismay. Kabtaada iyo qabiilkaaga dhexda looga jira ayaa hal hees looga dhigay. Qabiilse qaran ma noqdaa?
Maya, maka dhismo qabiil qaran maka dhismo. Oo ka dhisme leera danta guud layl lam dantisay ku shaqaysadoo la nagale hoob qabiil qaran ka dhisme leera danta guud maka dhaga maasaas.
Maanta annaga waxaana hor taagan argagixiso, waxaana hor taagan abaar, waxaana hor taagan kala qoqobnaan, waxaana hor taagan qabyaalad.
Turaabta tartiib an aamingneen galay itin jirbe taabneen baahadano tabaase. Tacliinga lakatanaade taajirnimaada sheenase. Tangu iigtaasayu walmataraso midnama taageerne. Tangu iigtaasayu walmataraso midnama taageerne.
25-kii bishii Maarso sannadkii 1994-tii, howlgalkii Maraykanka uu ka waday Soomaaliya ayaa si rasmiya loo soo afjaray.
We have stirred up the hornet's nest here. We're fighting the entire city.
Guutadii ciidanka Maraykanka ugu dambaysay ayaa isaga huleelay oo ka baxay Soomaaliya, waxayna raaceen Qaramada Midoobay, ayagoo baneeyey dhammaan fadhiisamahoodii.
17-kii Sebteembar 1995-tii waa maalin kale xasuus gaara ku reebtay dadka deegaanada Koonfur Galbeed. Wadatashi qabaa'ilada deegaanka dhexmaray kadib, waxaa la gaaray go'aan ah in la dhisto jabhad la mida jabhadaha ka dagaalama Soomaaliya.
Isla galabnimaha naganay, wali haka naganay meel raay degmada Berdaale. Subax ku damboyna shirka wali ku dhiyay tuulada Jafay oo magaalada Berdaale korshe e magaaga RRA meel inka horreyta oo laka ka dhawaaqay oo ururkaas laka dhisi Jafay lere 28-dii bili Oktoobar 1995-tii iyo hayti.
Jabhadda RRA oo iyadu ka mid noqotay jabhadihii dalka ka dhismay, waxaa markiiba guddoomiye u doorteen siyaasi caanbaxay, Allah u naxariistee.
Marka taliyihii guud ee ciidamada RRA wali nagaday Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud.
Lankii b magaagan RRA, Raxweyn Resistance Army, Ilaahay naxariisaa, Professor Xiro ahay. Waxyaalahaas dhan haa la sheegay, dadkii aasaasayaashii lahaa tiri magacyadiyo dadkii ka dhimidi liisas joosin sheegna.
Muddadaasi wixii ka dambeeyey, magaalada Baydhabo waxay hoy u noqotay dagaallo joogto ah oo dhaliyey in lagu jiitamo go'aan ku-heynteeda. Muddo ku dhow 5 sano oo galaaftay nolosha bulsho aad muhiim u ahayd, waxay magaaladu mar kale martigelisay dagaal joogsigiisu adkaaday. Muddo dheer dagaal ku jirtay jabhaddii RRA waxa ay la wareegeen gacanku-heynta magaalada. Waxayna Baydhabo noqotay magaalo horumar iyo nabadi ku soo laabatay.
Waneylan afar saari wangurubi keenile.
Bishii May 2-deedii sannadkii 2000, shir Soomaalida lagu heshiisiinaya ayaa ka bilowday tuulada Carta ee dalka Jabuuti. Shirkaas oo ay ka qayb galeen in ka badan 2000 oo Soomaalida hogaamiyaasheeda kala matelayay, waxayna halkaas lagu soo doortay in madaxweyne ka noqdo Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiqaasim waxa uu jeediyey khudbad macno weyn u yeeshay bulshaweynta Soomaaliyeed.
Mas-uuliyadda intaa la eg tii Ilaahay yidhi weeye. Waxaan u bandhignay mas-uuliyadda cirka iyo dhulka iyo buuraha, markaasay diideen. Markaasaa aadanuhu qaaday, innahu kaana daluuman jahuula. Hadda aadanahaasaan ka mid ah. Mas-uuliyaddii cirka iyo dhulku diideen abaalgud daraaddeed ayaan idinka codsaday, idinkuna waa ii dhiibteen. Markay halkaa taagan tahay, waxaa qaadi kara ama laga rabaa inay qaadaan Soomaali meelay joogtaba, qof kasta oo garaad lahu. Mas-uuliyaddaasi Ilaahay hortii iyo shacbiga hortiisaba waa saaran tahay, aniga keliya ima saara. Waxay saaran tahay baarlamaanka aanu doorannay, si gaara u saaran tahay. Waxay saaran tahay duubabka ina doorto, iyagu ina dhalay, macal madaxweynaha duubabkii dhalay bay saaran tahay. Waxay saaran tahay haweenka Soomaaliyeed. Waxay saaran tahay 2000 oo ergada ahayd bay si gaara u saaran tahay.
Burburkii dowladdii dhexe kadib, markii ugu horraysay waxaa Baydhabo soo gaaray wafdi uu hogaaminayey madaxweynihii dowladda ku-meelgaarka eed ee xilligaasi, Cabdiqaasim, iyo ra'iisul wasaarihiisii oo xilligaas ahaa Cali Khaliif Galaydh. Waxaana garoonka kubadda cagta Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyey Shaati Gaduud oo isagu xilligaasi ka mid ahaa aasaasayaashii jabhaddii RRA. Mar kasta oo magaalada Baydhabo horumar ay samayso, waxaa ka dhaca dagaal ama waxaa qabsada koox ujeed gaar ah ka leh maamulka deegaanka. Si loo abuuro khilaaf aan ka soo kabasho lahayn, waxaa mar kale madaxa la isugu geliyey isla ururkii RRA oo loo kala qaybiyey.
Tumi Tora Bora waliba waa RRA gudaaji oo lama kameel nagati. Marka isku shakiyan.
Markaas kadib lama kameel lan shalbahi tuhun i Toora Bora baleeri. Marka saas dartiye fisaado badan aka dhiyangno dalka gudaashay ah, dhalinyaro badan ku dhimatay, naf i maala lan waay. Markii dambe ada dagaal koox koox i qabiil qabiil meela maanahani.
Haween ane shaati kastaba hoob laha laasuubi galadan intro korka huriya mushi ya. Ay ilaahay rasul shaati badinka huriyaw, shaati badinka huriyaw hoob ad galad korba.
Lita bilo June may la raay xafladaas jarta la qayb gal in taariikhdii lahamara dadka leenka sheekeeyo, dhibaatooyinkii lahamara leenka sheekeeyo. Wala xasuusugnaa magaaladan maalintii 100, 200 qofa ka dhimadaas. Maxaa sababay? Dadka bakaaro joo laha gubi, gaal joo la dhamaayay, neef gaalay laha qobade, beer kale lakula bahay.
Qoomiyadda Digil Miriflana ligobolaha laka dhisi, dastuur jay iyo sharci jay walaaje dhan wal haayay. Haddana shaati gaduud ligobola laka dhisi, iyana walaaje wal haayay. Lanka hadda calanka geeka la haysado, uno calanka qowmiyadda ana daraftiya walaa ku dijiyi iyo kii SDM ha ku bilaawatay walaa ku dijiyi, ana dadka dijiya ku mid haayay. Calanka way ku soo bineeyey green iyo blue.
Inuu dabayaaqa yeesho dadkayga maxaa u diiday? Dadkayga maxaa u diiday?
Waxaa nabadgelyadaada qaabilsan oo aad difaacaaga nafsadeed iyo kan maaliyadeed aad ku tiirsan tahay ciidanka qoyskaaga. Meeqa loo dilay beel ama qoys aan shaqo iyo shuqul ku lahayn? Waxa ay dadka ay abtirsa ahaan ka soo jeedaan aqoon-yahano culuumta maadiga ah, khubaro aqoon-yahano culuumta dunida Islaamka, dhakhaatiir daaweynta cudurrada muuqda iyo rag fara badan, qaarna ay cagaa wax ka dayeen iyagoo ka baqay inay arrimahan qoyska ku dhisan ee Soomaaliya ka socda darteed loo raadsado, kadibna loo ciqaabo amaba loo dilo. Si ay uga badbaadaan ay ku kaliftay inay isaga baxaan dalka gudihiisa oo ay ka noqdaan waxyaabaha dalka ka dhacaya dibadjoog aan waxba kala socnin waxaa ka dhacaya dhulkii hooyo ee Soomaaliya.
Ciidamada qalabka sida waa kuwii naga soo saaray abaarihii aan soo marnay. Waa kuwii markii aan baranaynay af Soomaaliga ka qayb qaatay ololaha. Waa kuwii dalalka deriska intaan u dirno qaarkood soo sugi jiray amniga. Haddii aadan ku soo korin oo shaki kaaga jira ciddaan ahaan jirnay, waxaan ahaan jirnay ciddaas. Maantay waxaan u baahannahay ciidankeenna si badaheenna dayacan oo kalluunkeenna laga guranaayo. Ha noolaato.
Horumarka magaalada tan Baydhabo waa mid ku xidhan muddo gaaban oo la helo nabadgelyo. Bal eeg horumarkii ay gaartay magaaladii intaasoo dhibaato iyo dagaalo ay soo martay. Hadda oo aynu joogno sannadka 2018-ka, Baydhabo Janaay ma ahan magaaladii shalay halkudhiggeedu ahaa magaaladii geerida, waase magaaladii nolosha. Baydhabo waxa ay la tartamaysaa magaalooyin fara badan oo aan marna martigelin dagaal sokeeye, colaad iyo macluulba. Kolka aad kala sheekaysatid dadyooga deegaanka ka soo jeeda, waxa ay kuu sheegayaan in xilligan wakhti ka wanaagsan aysan magaalada soo marin tan iyo burburkii dowladdii kacaanka.
May ba la eray horta sidii ba aragtayada walwalba maarnay harba hooba dhi maarneeda hanfar hooba koy lambin dhooje la eray, maadaama saas etaab kooxna maarneeda hooba koox harbiido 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 horta dhulki siis miilisa yaale lan hadda maarneeda wal shalgaadadayna male wal harbiyaay maarneeda lan welba lan isdhagaajiyayna male lan welba meelis lay surunye. Reed mahad i shukru Ilaahay alle, taasna Ilaahay aan ku mahadayaan. Wali dhimada horta tiidayo ka galaasi dhimadeen, wali oo la rafaadsado dulli rafaad, wali hamarna hamarni. Hadda alxamdulilah nabad fayle waafe iyo teegayna.
Wadatashi odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, dhallinyaro isugu jira inamo iyo hablo, waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed wada shuureen wakhti qaatay kadib, 17-kii Nofembar 2014-kii odayaal dhaqameedyo la soo xulay ayaa madaxweyne u doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu hogaamiyo 4 sano, sida uu qorayo dastuurka kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed.
Meel baking la eraw, meel ADC la eraw, shiraka dareeri li gobol la eraw, meel baking la eraw may ka dareeray, shiraka dareeriyeen. Lamadaas sir markuu ana lamadaba goobjoog ku hay kanna furi dadkii abwaaninta linkoore meelo kumid nagaday seeday furay ku hadlay haay. Falilaahi hamdu wa shukru nicmatu rabba, dadka isku aqligo isku reygo ma'e. Hatana xisaabtami madeena sadi ili ana isqiyaasay fiiri ujeedkana wala ay sadiida nafteeba ujeed ini ligobol le atamadeena ogaadee tan sadiida ray.
Inkastoo talis walba uu ammaan iyo dhaliilo uu leeyahay, haddana maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Shariif Xasan Sheekh Aadan waxay dad badani qabaan inay tahay in la bogaadiyo muddada gaaban ee isbeddelkuu sameeyey, sida dayactirka waddooyinka, dib u howlgelinta xarumihii dowladda.
Xilliyada haddana ugu xun waa xilliyada roobka uu socdo waay. Xilliyada kale baabuurta waxay maraanba meelaha ay joogaan Al-Shabaabka ay maraan, ay miciin badeenba dowladdii ay ka soo cararayaan. Arrimahaas ayaan waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahay, xumaantaas loo geysanayo shacabkeena annaga uma adkaysanayn. Waxa samaynayana waxa waaye dad dareeskii ciidanka militariga wato oo jooga Ex Control ilaa Lego ay joogaan. Hal sano gudihiisa 1717 qof ay ku dileen, bishii 142 qof ay ku dilaan, maalintii shan qof ay ku dilaan.
Maamulka oo hadda wakhtigiisa sii dhammaanayana waxa uu si wanaagsan ugu diyaargaroobayaa isla sanadkan doorasho mar kale ka dhacda deegaanada Koonfur Galbeed. 3 sano iyo 5 bilood oo uu maamulka shaqaynayay, waxqabad ahaan maxay iyagu ku faani karaan?
Shalay haddii lalahay TV reer Koonfur Galbeed afjoog hadalo maylan sheeno waay TV-gii walsheeni TV-gii shaqeeyahay hawada ka jara. Wal kasta oo la bilaabo, shaqo kasta oo la bilaabona caqabado badan isku jaro koraan. Caqabadoogaas badanna inta badan walaka gudubi. TV-ga hata muddo hal sana ee waa jara yaana sharaf weyn oo wasaaradda warfaafinta iyo naytay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan baan hooyti iyo qeyb ku ata. Wasaaradda muddadii iyo shaqeeyasi ana wasiirka haaya wali ka shaqeysay meel ku baxsan xarunta madaxtooyada, meel ku baxsan banaanka ee ka shaqeeyasi.
Dowladdaana kor Ilaahay ku dhigka, Ilaahay subxaana watacaala geedka farxaddaana mahaa kooba kora. Meeqasana un dhibaato ka jarni, meeqasana boorani, awlaadana male, walaanyadaana male, dhibaato badan yahaa marni. Ilaahay ma ku tuuganay geedka, alxamdulilah. Ilaahay niinshaani ilmoogan iyo walaanyagan dowladun tii jarto joogta Ilaahay ku dhiga.
Dhanka waxbarashada magaalada Baydhabo waxaa hadda ka furan in ka badan shan jaamacadood iyo ugu yaraan 50 iskuul oo isugu jira hoose, dhexe iyo sare. Inkastoo manhajka waxbarashada ee xarumahan aysan midaysnayn, haddana waa kuwo lagu aflaxay tacliintoodii.
Ardayda iskoolka Cabdalla Deero kumid ahaa form 3 galaasinka dambeeye marahaya way bana rajeeyay intaana jaamacad heer jaamacadeed ananaga.
Deegaanadan ku jarta loogi dadkan intii eeyin dad qoysas eedan ballaaran dhammaanteen wada biyo koron haan deganay hataa haddii lanka darnahanasay. Nasiib wanaag dadka oo qaxootiga ee geeka magaaladan rooga may herahana waxbarasho lacag laan ee dhammaantiyo oo dhammaantiyo hay'adihii iyo wasaaradda isu iyagoo isla kaaladahayan dhammaantiyo geeka laan warsadahay ma jar oo le fiisheena ciyaal iyo walbarasho may le raaye qaadahayan. Hadda saacado ko saacad koor intii aad inka koyn inta wayba shirka la jaray hay'ad kumid ah Save the Children raayan oo ku wada hadalaani ilaa iskuuliyan oo taageerta ilaa 12 iskuul macallimiintii iyo dhammaan iyo ku dhiibayaan oo iyo bii doonaan. Meelo la ka sameeyaan iyo meelaha qaxootiga. Saas oo kale may baata socday ilaa dhismo iskuuluhu weyn oo hay'adda Concern oo caawi ahayd meelo magaaladan dhinaca ADC iyo dhinaca meel raay Xanaana 2 iyo Xanaana 1 raayan meelan ka weyn qaxootiga badan ilaa lama iskuul oo rasmi iskuuluhu weyn ee la ka dhisahaya.
Baydhabo waxaa ku yaalaa isbitaal kaafiya bulshada deegaanka, kaasi oo u dhammaystiran dhammaan agabyadii loogu talagalay isbitaal magaalo. Wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa uu isagana ballanqaaday.
Inkastoo caqabadooyinka oo jidite furun na dhibnihayaan, laakiin qorshaha ninka jara oo maninka jara isbitaalkata Oo sanadkun inteen dhammaan kahor una arrintiis gebagabayna fadaan oo bilaayar oo laka guulaysada.
Dhalinta reer Baydhabo waa kuwo u badan ku mashquulidda waxbarashada. Waxay ka caaban yihiin amaba aysan jecleen kuwo ka faalloonaya amaba taxliiliya arrimaha qabiilka oo inta badan dhallinyarada dib u dhac u geystay, wakhti badanna ku lumiya siyaasad aan iyaga go'aan ku lahayn.
Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay marka, haddii 74 sano ka hor dhalinyaro idinka aqoon yar oo idinka resource yar ay gaareen inay Soomaaliya isu keenaan oo ay mideeyaan waqooyi iyo koonfur, war maxaa hadda idin yaalaad sugaysaan? Ma waxaa idin sugaysaan kaaba qabiil ama nin ku qaraarta qabiil inuu maalin walba idinku kacsado? Annaga waana laga tegay reer hebel haddaan nahay, xilna lama siinin, uu idin tiriyo, markay ugu dambaysana ay tahay wax naftiisa aan dhaafin. Waxaan idiin sheegayaa, dhalinyaro, fadhiga ha laga kaco, wakhtigii waa la joogaa. Annagaa ugu horreyna oo dowladdii idiin fadhina oo rabna inaan idin empower garayno, inaan idin xoojinno oo awooddiina idiin sheegno oo aan gacan idinku siinno waddankan inaa hanataan. Mustaqbalka ma ahee, maantada aan joogno.
Halbowlaha ugu horreeya iyo lafdhabarka ugu horeeyana waa dhallinyarada. Dhammaanteenna gacmahaynu isqabsanaynaa, waa ka wada shaqaynaynaa. Walaalayaal, waxaynu taagannahay halgankii 60-kii suugaanyahankeennu ka gebiyeen, ka maahmaaheen, ka heeseen. Waa og tihiinoo halgamada abwaankii hal abuurka Soomaaliyeed waxa uu ku tiraabay oo uu yidhi: "Dhallintii waddankiyo dhulkaannu naho, inaannu dhalaniyo inaannu dhimanno maantaan waxba nooga dhexay."
Baydhabo waa magaalo bad iyo webi aan toona lahayn, haddana ah magaalo qani ku ah nimcada Eebbe siistay ee wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Waxay leedahay isha Baydhabo oo ah meelo biyo badani ay ka soo burqadaan, walow sida dadka deegaanka ay sheegeen in xilligaani isha Baydhabo ay xidhan tahay. Haddaba xirnaanshaha isha Baydhabo maxaa loo sababayn karaa?
Oo inti madhore biyo maybo meel banaan cidla ku qulqul jiran, inti la maaray meel maybo ceel lansuubi, ceelkaasi maybo dartee marka saas dartee marka si bulsho maybo biyo maybo hayo helle hata abaaraha ama oonka jar maybo yo biyo helan. Marka may sheentay marka ila Baydhabo hob may likiray keliya maybo beel dardiya maybo suubu jirta biliya maybo ya liki, laakiin sidee kale maybo geek wala waraabahay oo hadda dadka dhaansa maybo ila Baydhabo maybo hayo. Marka wal hadda la hiri oo maybo oo ku talagalay meel likiri oo maybo lan ka faa'iideysan ma.
Ka wasaarad ahaan nin qorshaysanta in bilicdii la hada jirta ila Baydhabo un hakanagna biyoogina meel raayo sidii aan qulqulaan may ka tala jarnay oo hata meel raayo isa suubiyahayna ina meel raayo qashinka hata ka jar iyo wala dhan la nadiifiyo, silig la kiir so meel raayo biyoga si nadiif an nagadaano, wasaqda iyo walaa la kadeediyayna lanku dheeray.
Baydhabo waxaa ku yaalla garoon diyaaradeed oo lagu tiriyo inuu ka mid yahay garoommada ugu waaweyn ee dalka oo ay isticmaali jireen ciidamadii cirka qaybtooda 60aad. Badarka ama masagada ka baxda guud ahaan gobolka Baay waxaa lagu tilmaamay inay dabooli karto baahida gobollo badan oo dalka ka mid ah, haddaanay wada kaafin Soomaalidoo dhan. Nasiib daro ka weyn ma jirto in dadkii nimcadaasi Eebbe siiyey ay hadda ka baahan yihiin, ay yihiin dad ka soo barakacay dhulbeereedka Allo ku manaystay, kuna nool yihiin duleedka magaalada Baydhabo iyo weliba magaalooyin kale ee Soomaaliya, halkaasi oo kaar ahaan bishiiba ay ka sugaan hay'adaha gargaarka ka shaqeeya qiimo lacageed dhan $80 iyo wax ka yar. Dadkan barakacyaasha ee ku nool xerooyinka aan xayndaabka wanaagsan lahayn, kolka aad kala sheekaysatid amaba aad weydiisid sababaha ay aga soo carareen xoolahooda iyo beerahooda, waxa ay kuu sheegayaan dhowr arrimood oo kow ka yahay ammaanka.
Dhibaatada umadunga number one kow walay ku nimanka cadowga ee Al-Shabaab ah. Haddii cadow injaro fadna umadun inta mahaska qaxa fadna awlaadiyo hala rooreen, cadowga ha ku rooreen, meeli wala linka jeeyey fadi isu dhibaateeyahay isugu rooreen. Beledka una hadda roogno caasimadan ku meel gaarka ee Baydhabo, sidaada la dareerta kumanaan oo meelo kale dad ah ku qaxiya ka sugan, dad badan populationka beledkana eeda aan badadi. Waqtiya badanna roobab shoo iyo xaaladii isku yarayti, biilaan badan isku jarta. Walay rajeynaya insha Allahu tacaala dadka inay liin gargaaro, biyo la deersiiyo.
Unun haddee waajib i xaqbani eta ini dadkun wal waraabangna helan, wal aamangna unan weydiin xaqani eta. Walay karaankana eh sanadii horena saasle in wedni wal alla walay karaankan eh unu weelo korno dadkun walba laka deersii kor wal la shal reebadaw male, insha Allahu tacaala wadi doona in anti alla intiyo ku deerayaan iska filnaan walay tabartaan ay wadi doona insha Allahu tacaala.
Dhibaatooyinkaas iyo kuwo badan oo ay ka cabanayaan beeralayda deegaanka waa kuwo inta badan looga fadhiyo in maamulku wax ka qabto. Waxaase sheegis mudan in wakhtigan reer Baydhabo ay ka wada siman yihiin biyo la'aan ballaaran oo ka jirta deegaanka.
Deegaanadii wax ku qahaayaan inuuna biyo ka siina dadkan. Mathalan, tusaale ahaan, degmooyinka deegaanada ka hoos nool dadka mada degmadii wal ha ku waayaan iyo degmada Baydhabo hangudubahayan. Marka targetka hata maynin aha inaan degmooyinka target garayna oo meel la dadkan han dhaafna meel la degmooyin sho. Marka inaan position sho oo iyo ku nooliin inaan biyo ka siin. Anteen taasna may wadna biyo dhaaminga la wadato, wasaaradda biyo dhaaminga wada, hay'ado kale biyo dhaaminga wadan runta, laakiin walgalan bini'aadanka jara qofna maka daya kor, laakiin may fadaane una ini una dadkan idoosha ka nagadan, beerasha taabadan, hoolasha daajisadaan. Taasna may laka helo korahe marka may la raayso ini deegaanadii waa la kasii, laakiin lanqahoote dareema korta dhibka iyo culeysku haysada hatana magaalada culeyska hayan saasata. Marka inuun dadkan nagno may la raayo deegaanadii on nagniyad qorshaha ay hatana dadaal badan la wada, insha Allahu ceelal cusubna hata dhawaantan way qodo doonaa haddii Ilaahay magaalada Baydhabo ilaa ay shan ceela la qodo doonaa.
Muruqyadii laga qaaday dhibaatooyinkii magaaladan martigelisay waxaa laga dhaxlay muuqaaladan ilqabadka wanaagsan leh. Xilli habeen ah oo Baydhabo dhalinteedu ay ku ciyaaraan kubadda cagta waa qayb ka mid ah rajada nolosha quruxda badan ee ka jirta magaalada tan. Ilyaas Cali Nuur Cali waa aasaasaha garoonka Jinaawkey. Waxa uu si guud u sharxayaa ahmiyadda isagu si gaar ay ugu leedahay inuu hirgeliyo garoon noocan oo kale ah.
Kowka intiihan ha kula qayb gala mayleeraayus kooxda Jinaawkay team eraayaan koox oo garoonka antartamaaso inteegan iyo oyin dhalinyaro yaryarna iyo oyin ya mayleeraayus farxad in intan ha ka qayb gala oo ka mayleeraayus munaasabad ama magacaawis iyo la magacaawo intiyo tiimka garoonka iyo oyin laka magacaabo ha ka qayb galay iyo iidanka faraxsana. Tiimkan may banaga doonaan tiim oo ha ku horjeedaan saaxiibkay ama mayleeraayus laka karbaasho doona Diini. Marka Diini musiin mayleeraayus tiim oo usiin may wadadahe tiimkaas usiin may leedahay kooday iyo lakood leedahay. Maasha Allah. Marka tiim may nagala doona Jinaawkay team isku reebo doona yaa nagala doona.
Fanax waa wasiirka isboortiska iyo dhallinyarada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa uu bogaadin u diray ganacsadihii hirgeliyey garoonkan, isagoona sheegay in ka dowlad ahaan ay aad ugu faraxsan yihiin in dhallinyaro xilli habeen ah kubad ay ku ciyaaraan magaaladoodii, taas oo meesha ka saaraysa inay ku mashquulaan waxyaabo dib u dhig u keeni karaa mustaqbalkoodii.
Waxaa loo sameeyey oo rag muwaadiniin ah oo reer Koonfur Galbeed ah ay hindiseen inay u sameeyaan garoomo yar yar oo lagu cayaaro cayaaraha futsalka ama kubadda cag oo kooban, oo runtii wax badan ka beddeshay dhalinyarada fikirkoodii iyo wakhtigii ay beerdarey jireen oo runtii ahaa wakhti qaali ah. Hadda waxay ku bixiyaan inay cayaaraan oo maskaxdooda jirkoodaba dhisaan. Saan kuu sheegayna, annagu ka wasaarad ahaanna wax weyn ayay noo tahay, bulsho ahaanna wax weyn ay noo tahay. Sidoo kale garoomadan markii la abuuray kadib waxaa runtii ay saameyn weyn ku yeesheen dhinaca ammaanka, dhinaca isdhexgalka, dhinaca xataa dhaqaalaha, sababtoo ah dhaqaalo badan laga sameeyey oo ganacsatada ama shakhsiyaadka sameeyey, maalgeliyey garoomada noocaana waxay ka sameeyaan income generation oo joogto ah. Dad badanaa shaqo ka helay oo dhalinyaro ah, oo marka dhinac laga fiiriyo xataa waa shaqo abuur oo dhinaca dhalinyarada ah. Marka dhinacyadaas oo dhan marka la isku soo fiiriyo, waxay wax weyn ka bedeleen hab dhaqanka dhaqaale, nabadgelyo iyo bulshadeed ee degmada Baydhabo.
Halkani waa Hotel Safari Guest House oo inta badan u soo nasho tagaan dadka deegaanka Iyagoo qaarkood u soo booqda inay sawiro ku galaan si ay ugu diraan eheladoodii dibadaha amaba gobollada kale ee dalka Soomaaliya ku sugan. Dadka ku dhaqan magaalada ayaa ah dad nabadeed oo mar kasta u hoggaansama ciddii ula tagtaa inay maamul yihiin. Taasina waa midda mar kasta keenta in jabhad ama koox kasta isku daydo inay qabsato hoggaanka magaalada. Horumar kasta oo bulsho gaarto waxaa qayb lixaad leh ka qaataa haweenka oo iyagu ah lafdhabarka bulshada.
Walibas in fadayniisan aamintan hoob unuskihirmaana runtii reeg walaalnyogaan an reedmanindhikaayna mar walba garabkaano suruyin mayweelidhe, laakiin walis inku codsaday hal shay jarto una aamingni oo ah una bilaangnay beena. Runtii fikradaas eedan qaldangna una bilaangnay ana, laakiin waa una isgacal gosana wadankaana horumarshay, dib u dhishay iyo bilicdiis bantanba ka shaqeeyo korna.
Ansuun ogsan way ku ahaa wadan kastoo horumarshay iyo nabadis meel lagu deeri mayba ku dambeeyeen bilaa mahmaha carabi eraasaba jarta mayba lata kullu rajulin cadiimin waraa'u imra'atun cadiima. Lan kastoo megil ee fayle oo walqabad leh mise madaxweyne fayle hoolis lumbogi reed shee la fiiriye, markaas waa la leeyaa islaantisa ku dambeyd. Marka way ku ahaa un oo bilaangana saasetatina walqabadkaana nang aragi mayba eedanka maa nagaane maamulka shaleedis oo walfayle xaqa bilaanta siiyo unoo 30% neeri 30 kaarana sida fadaan hambuisdaayna. Mayba eedanka faraxsanaa booliiska aragahay eleraay hidaay dhaqanka oo dhan ingiriji hal maalin wal un hal maalin un ku koran male mayba era kore geeli geliyaa xafladena.
Iyadoo aynu ognahay in Soomaaliya ay qaadatay maamulo ku dhisan federaal ama awood baahin, inkastoo qaarkood la suluugsan yahay habka ay u dhisan yihiin, ayaa haddana dadka degmada Baydhabo waxay u diyaargaroobayaan bilaha soo socda in markii ugu horraysay maamulka degmada ay soo doortaan golaha deegaanka. Ururada bulshada rayidka oo kaalintooda horumarineed ciyaaraya ayaa qabta kulamo bulshada ay su'aalo ku weydiinayaan madaxdooda.
Waliba jarte inti jaran awood qaybsi mase information sharing jarana Koonfur Galbeed ahaan dad oo ku mid ah oo kuwaana sida saxda ah oo an la tacaamulaayaan waana an la xiriirayaan, sida saxda an la tacaamulaayaan waana an la xiriirayaan dowladda dhexe ee dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe ee ku dhisan magaalada Muqdisho. Haddii jarta inti oo habata, tusaale ahaan haddii habahaan arday oo dibad lan qaado oo fursad waxbarasho dibadeed hambata, way ka bees gareeyahay baahidii gobolku jarti, way ka bees gareeyahay ardaykii mudanay way siihaye see lan qaybsadahay. Awood qaybsiga waliba ku mid eta federalismka. Marka information sharing iyo power sharing wala ero jar haddii oo ka oo lambaha mise lan hoos lan gudgala federalism power sharing leya dhinaca oo militariga haaday, dhinaca arrimaha bulshada dhalinyarada haatoy, dhinaca job creation, job opportunity intii oo shaqo abuur lan sameey dhalinyarada Koonfur Galbeed mise gobolada Koonfur Galbeed degaaya haddii jarta se lan qiibiyaha.
Federaal wali ayaa ismaamulu, ismaamul shakhsiyadeedu ay ismaamuleen gobolkay i degmaday i tuuladay oo deegaankay ku tirsan ya ismaamulaayaan. Federaalka mase maylaray caasimada guud ee federaalka walilay noolama qonta gooni nagada kore jinsiyadda, militariga, beesada iyo xiriirka dibadda. Intaasa gooni leeta haanas yaa walaa yani federal caasimad lan eray lan madaxweyne haanasa leeta. Intaa ku hirta dhan unisku leh, intaan ku hirta hoob unu niiska xukunna madan federaalka una sheeganay intaan haka hilimoodanen ma haynan.
Federalismka saxda eh oo laka dhaqama la fadow ama Soomaaliya laka hogaami fadow, guud ahaan Soomaaliya federaalka ma qaadana weli. Federaalki laka dhaqama faday kan hadda doodis teeganto. Way balahaa meel raaisu federaalka kan una markaasay una danniinka jarta reer Koonfur Galbeed ahaan oo islanin una kaasa isku dhex arga kornan ama daneena una lanin dastuurka laa ku ka hadalahay, meel walba ku ka hadalahay dastuurkaasa degaan dega doona. Dastuurka meel raaisu qodobada ishaskana nagadaayaan maamul goboleed, madaxweyne goboleed, Macnaha deegaan walaagas dhan dastuurka maka qoran saata in qoranyin qaldinyin walka nagadahay dibalanka nagadahay. Markii dastuurkaasay lahas helii doono oo lahasaxa doono ay hoosta laasiinku gelinay dastuurkaas. Markii dastuur hoolisa la qobaday ama meel dastuur lagu ka hadalo waa jarta lisin era an dhaga nuglaada dhagaagin raarya reer Koonfur Galbeed haddii atin dhagaagin fura meelo dastuur lagu ka hadalay madii la era aysiinku hoos banay. Dastuurka way gudagalahay, way dagaadejiyahay, dastuurka hoolashaya bilaawadahayan qodob kasta oo adag ka dhibo meelo ku dhex araga doonto.
Samir badnaanshaha Alla ku manaystay magaalada Baydhabo ayaa ah tan keentay in bulshada deegaanka ay soo dhowaystaan cid weliba ay u arkaan inay horumar u sido. Kolka laga reebo magaalada Hargeysa oo dadkeedu si gaar ah wax u tabanayaan, magaalooyinka Kismaayo, Gaalkacyo, Muqdisho iyo Baydhabo ayaa ka mid noqday kuwa saameyn xun ku reebay dhibaatooyinkii dalka ka dhacay, iyagoona nambarada hore kaga jira magaalooyinka martigeliya dagaaladii sokeeye ee saameeyey bulshada Soomaaliyeed, ayna ku reebeen murugo mahadhooyin ah. Baydhabo hadda ma ahan Baydhabadii shalay magac xun loogu yeeri jiray. Waa magaalo ku socota marba marka ka dambaysa horumar ballaaran iyo dib u soo celinta bilicdii wanaagsaneed ee lagu yaqaanay berisamaadkii.
Waxaan caawa joognaa Somaa Baydhabo Jannaay. Waxaa idin hor taagan intiina aan garanayn ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ka soo jeeda dal dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Intiina fahamtana waa fahamteen, inta kalena madaxweynehina idin sharxi doona. Wuxuu yidhi Sheekh Ilyaas hadduu halkan joogo, horta Soomaaliya inay rajo leedahay waxaan ku gartay Sheekh Ilyaas baa u soo guuray Baydhabo. Waxay ka turjumaysaa rajada dalku uu leeyahay iftiinka soo socda, in qof walboo qurbaha joogay uu arkay iftiin oo dalkiisa u soo socdo. Wuxuu yidhi Sheekh Ilyaas ra-iisul wasaaruhu weligiis Baydhabo ma yimid. Waxaan rabaa halkan in ka yar tallaabooyin yar waxaa ku yaalla meel la yidhaahdo Cali Salaami. Halkaas ayuu ra-iisul wasaaruhu joogay sanadku markuu ahaa 1987-dii. Ma garanayo Sheekh Ilyaas oo markaas adigu meeshaad joogtay, laakiin halkaas ayaan anigu tababarka ku soo qaatay, halkaas ayaan joogay, halkaas ayaan qayb ka ahaa, halkaas ayaan ku soo bartay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay waxa ay dadka reer Baydhabo ay yihiin ama waxay u taagan yihiin.
Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, haddii shalay halkudhigga magaalada ahaa ama loogu yeeri jiray magaaladii geerida, maantase sooma mudnaa in Baydhabo Janaay loogu yeero magaaladii nolosha?